Waxaa ka mid ah iyo camalka qofkaba inuu qofku daali noqdo dadka xoolahooda uu cuno. Waxa la yidhaahdo cunnadu isticmaalkaa u badan, macnaheedu maaha in cunnaduun la diidayo oo in lacag laga urursado ama dhar laga iibsado ama wax kale la fasaxaya maaha, ee xaqdarraha ku cunina xoolaha dadka wey. Dadkaasi qaar caamana way noqonayaanoo maalkii ummadda ee dowladdana wuu noqonaya, kii khaaska ahaa ee qofkana wuu noqonaya. Xoolo cid kale ay leedahay oo aan lagu xalaalaynin oo aan sifo sharciga kugu soo gelin, sidaa doontaba u qaadoo baatil weeye, sidaa Ilaahay uu sheegay. Xoolaha dhexdiinna idinku leediin xaqdarraha ku kala cunina, gardarro. Taasi waa mid sideeda loo diiday, waa khiyaamadii, waa xatooyadii, waa boobkii, noocuu doonaya ha noqdo. Qaybta labaadna waa laaluushkii. Wa tudluu biha, nafyigay la socotaa, walaa ta'kuluu walaa tudluu bihaadu waa xoolihii, amwaashi. Laaluush ha siinin madaxda, ujeeddadaaduna ay tahay lita'kuluu fariiqan min amwaali naas, dadka xoolahooda qayb ka mida si aad u goosataan. Oo qofkani wuxuu laaluushka u bixinayaa waxaanu lahayn buu doonaya. Laaluushkiina waa xaaraam aada bixinayseed xoolaha dadka ku doonaysa. Waxaa kaloo xaraama dadka xoolahooda inaad qaadato. Adlaa yudlii idlaa'an waa marka wadaanta ceelka lagu rido. Waxaa kaloo lagu macneeyey wa tudluu biha ila alxukaam, xoolaha dadka ha gaadhsiinina madaxda garsoorka ah, idinkoo ka dhiganaya wixii aad ku goosan lahaydeen lita'kuluu fariiqan. Dacwad ha qadimin aada si xaqdarraa ku doodayso ood madaxda iyo xukaamta gaadhsiinayso adigoo doonaya lita'kuluu si aad dadka xoolahooda u qaadato. Waa laba macne, ha ku laaluushin iyo ha ku dacwoonin oo dulmi ha ku doonin. Ceeb bay sii tahay wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Qofku markuu wixii fahmaya uu og yahay gardarradiisa iyo marka uu dee ay ka tahay daacadnimo way kala duwanta. Waxaan wuu ismoodsiinayaa, wuxuu leeyahay buu haystaa, dee way ka duwan tahay wa antum taclamuuna iyo adigoo badrheedha oo weerara. Waxaa markaa halkaa aad ka aragtay waxa dulmiga la idhaahdo cibaadadu waxyeelayaa, ummaddu waxyeelayaa, amnigu waxyeelayaa. Cadli-la'aani markay dhacdo ceeb weyn baa ka dhacday. Sidaasaa Ilaahay u dhex dhigay aayaddan halka. Yas'aluunaka can ilahilla, waxay ku weydiinayaan bilaha. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, hiya bilahaasi mawaaqiitu, wakti bay u tahay linnaasi waalxaj, dadka iyo xajkaba. Dadkuna wakhtigay ku tirsadaan bilaha, xajkana waa lagu biltiriyaa. Walaysa albiru, samafalku ma aha, bian ta'tulbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuurihaa, dhabarkeeda iyo xagga dambe. Walaakina albira, wanaagga iyo samuhu waxa weeye man itaqaa, biru man itaqaa, qofka Ilaahay ka cabsanaya samafalkiisa. Waatu lbuyuuta, guryaha waxaa kaga timaadaan oo ka soo gashaan min abwaabihaa, albaabadeeda. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Aayaddan laba sababood ay ku soo degtay baa jiray. Ta hore waxay ahayd nebiga su-aal baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, laleeya bishu maxay marna la weynaataa marna la yaraataa? Iyadoo yar bay bilaabmaysaa, bartanka markay taagan tahay ayaa haddana weynaanaysaa, dhammaystirmaysa. Haddana waxaa dhacaya inay sii yaraato yaraato oo yaraantaa ay ku dhammaato. Maxaa sabab u ah ayaa la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaan u jawaabin Ilaahay baa ka xil qaaday jawaabtii, oo sidaa aynu arkayno ayuu ku jawaabay. Arrinta labaad waxay ahayd carabtu had iyo jeer markay soo xajaan waxay caadaysan jireen xaafadaha kolkay xajka ka soo noqdaan ama guryahooda albaabkii hore kamay geli jirin, laakiin xagga dambe iska bannayn jireen, xagga dambe ka gelayaan.
Sababtu waxyaabo badan baa lagu sheegay, laakiin waxaa ka mid ahaa waxay odhan jireen innagoo dembaabayna oo dembi xambaarsan baynu ka geli jirnay albaabkan, marka meel inkaaran oo aafaysan weeye. Iminka mar haddaynu ismaydhnay oo xaj iyo cumro soo gudannay, bal xag guriga xagga dambe aan ka bilowno. Waa isqancin ama falsafada aan waxay ku salaysan tahay jirin weeye. Labadiiba jawaabtaasaa Ilaahay uu ka bixiyey. Jawaabtii hore waxay noqoto wixii ay su-aaleen wax ka muhiimsan baa Ilaahay ugu jawaabay. Cilmulbalaaqa waxaa la yidhaha usluub alxakiim. Macnaheedu waxa weeyaan hadday weydiiyeen bisha falag ahaan maxay la weynaataa la yaraata, Ilaahay wuxuu leeyahy taa waxa idinka muhiimsan maxaa loo abuuray inaa weydiisaan. Waxay la weynaanaysa waxay la yaraanaysa loogama jawaabine, xigmadda loo Ilaahay u abuuray bishan ugu talagalay baa looga jawaabay. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Dadkana wakhtigay ku tirsadaan oo waa loo baahan yahay taariikhdeeda, xajkana waa lagu tirsadaa. Alxaju ashhurun macluumaat baynu arki doonaa, xajkuna waa bilaa la yaqaano. Marka su-aashaasaa ka muhiimsan inaad weydiisaan ayaa ahayd tan, taa kale inaad weydiisaan may ku habboonayn. Way dhici jirtay nebigana calayhi salaatu wasalaam marar badan intuu su-aal weydiiyaan asxaabtu tii midaan ahayn inuu ugu jawaabo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mata saaca baa la weydiiyey, qiyaamadu waa goorma? Wuxuu nebigu ku uhi maxaad u diyaarsatay? Macnaheedu waxa weeye qiyaamada wakhtiga ay tahay waxaa kaaga muhiimsan inaad ogaato inaad u diyaar garowdo. Horta way iska imanoo waa lama huraane, maxaad la shir tegaysa oo dee aakhire Ilaahay la hor tegaysa? Taasaa fiican inaad u diyaar garowdo. Waxaa halkaa aynu ka aragnay macnaha wakhtigu iyo xisaabtiisu inay qiimo u leedahay dadka, mawaaqiitu linnaas, oo miiqaadkan had iyo jeer zamaanigaahi dadku wax uu wax ku tirsado weeye oo lagu kala baxo, hadday tahay heshiisyada, hadday tahay wax badan oo sharcigu ku xidhan yahay. Waxaa kaloo aayaddu ay caddaynaysa wakhtiga sharcigu ogol yahay waa kan bilaha, kaasuu sharcigu ogol yahay, Ilaahayna uu inagu addoonsaday inaynu wax ku tirsanno, soomkii, sakadii, xajkii, cibaadooyinkii oo dhan. Waxaana weeyaan xagga ibtilaaga iyo cibaadada xigmaddeeda bilahana uga dhow tan shamsiga ah la tiriyo, oo cibaadadu sideedaba waxa loogu talagalay iyo tijaabada ay addoomuhu marayaan waa imtixaan. Marka waxaa la eegayaa qofkani markuu cibaadaysanayo goor walba inuu cibaadaysan lahaa iyo wakhtiyada qaarkood uun inuu cibaadaysanayo. Oo waxaynu naqaanaa bishan qamarigaahi way guuraysaa, maalan ramadaantoo kale ama xajkaoo kale, sanad kulayl buu galayaa, sanadna qabow buu galayaa, sanad dabayl buu galayaa, sanad saas isu weydweydaaranaya. Qofka Ilaahay ogolay waxa weeye addoonnimada ogolay qofka mar walba cibaadaysta, halka bilahan kale mid waliba ay wakti ku beegantay, ama waa kulayl ama waa qabow, wakti lagu yaqaanaa bay leeyihin bilahan kale. Marka ibtilaagii cibaadada waxa u dhow tan wareegaysa, marna dheeraanaysa marna gaabanaysa, waa mashqac iyo tijaabo Ilaahay addoomaha uu gelinayo. Marka loo eego dadka caalamkan ku nool iyo dabeecaddooda caadigay ku nool yihiinna, ta maxsuuska ah ay arki karayaana la wada taaban karaya waa tan bishan dee. Tii kale dad meerayaasha iyo falak iyo waxaa yaqaano mooyaane, bal iminka dadka warayso, dadka intan shamsiga taqaana ama tan kale Soomaaliduba dabtuurka taqaana, dee waa wax yar. Reer miyiga haddaad iminka tidhaahdo dhaydkii maanta imisuu maraya iyo Sebtembar waa imise iyo Nofembar waa imise, adeer maba aqaana buu kuleeyahy, mana arka bahashuna ima muuqato, saacaddeediina ma haye iyo wixii lagu tirsan jiray, anuu taa dayixun baan arkaya. Taasaa Ilaahay uu ku addoonsaday addoommaha. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Samafalku maaha bian taatu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqa. Alla kacabsi baa muhiima. Ilaahayna addoommaha wuxuu faray uu ku addoonsaday inay samafal la yimaadaan, kaasaa Ilaahay agtiisa anfacaya, oo cibaadada ay ku samafalaan, oo camalka dhexdooda ay ku samafalaan, oo wax alla wuxuu Ilaahay siiyo o dhan ay ku samafalaan. Samafalku natiijadiisu waxa weeyaan alla kacabsi inuu dhalo, gurigana dhabarkiisa laga yimaado. Sidaas weeyo, wax walba meeshii loogu talagalay ayaa lagu wadayaa. Xataa arrimaha Caamka ah, kii maxsuuska ah ee la arkayey ee muuqday, hadduu Ilaahay yidhi xagga hore kaga yimaada, wax kasta oo albaablana waa inaan la dabarogin. Xaajo waliba dad bay leedahay, arrin waliba albaabbuu leeyahay. Marka wixii macquula sidaa maxsuuska iyo waxa la taabanaya albaabkiisa looga gelayo. Haddaad iminka arrin walba cid baa u ehele aad ehelkiisa dhaafto, albaabkiisii kagama adiman. Oda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo guraa bay yidhaahdeen Soomaalidu. Midhka u horeeya hadda midka u hooseeya haddaad tidhaahdo waan jiidaya, waad xiiqi un, waad daalaysa. Marka waxaa loo baahan yahay waatu lbuyuuta min abwaabihaa, arrin walba cidda aqoonka ule, cidda furi karta, cidda hagaajin karta in la qaabilo oo saasay wax ku samaan karaa. Mar walba aayadaha Ilaahay wuxuu ku soo celinaya ereygaa taqwa. Attaqwa, taqwadu wax cajiiba wey. Qofku wuu tirsan yahay hadduu taqwo leeyahy, tudhaalana wuu leeyahy, naftiisu uu tudhayaa ummadoo cid walba. Haddii aanu qofku taqwo lahayn, wax alla wax kaa joojinaya oo xejiye ahay ma jiro. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Liibaanteenna iyo samafalkeenna iyo horumarkeennu alla kacabsigaasi ku xidhan yihi. Waqaatiluu fii sabiili illaah, jihaadka gala buu Ilaahay. Waqaatiluu, waxaad la dagaalantaan, fii sabiili illaah, diinta Ilaahay idinka oo doonaya inay kor noqoto, aladiina kuwii la dagaalamaya, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayay. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, gaalada laaya, xaysu haqiftumuuhum, meesha a kula kulantaan. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, meeshii ay idinka saareen. Waalfitnatu, waxaa la yidhaahda gaalnimadu, ashaddu min alqatl, way ka daran tahay shayga la yidhaahdo dhimashada iyo dilka, dilka way ka darantahay. Walaa tuqaatiluuhum, gaalada ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraam, masjidkaa xurmada le agtiisa, xataa yuqaatiluukum fiihi, jeeroo iyagu ay idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Kadaalika, sida aan idiin sheegay buu Ilaahay, sidaasoo kale ayuu ahaaday jazaaulkaafiriina, gaalada abaalkooda. Cibaadooyinku way noocyo badan yihin. Qur'aankuna dee waa manhaj dhammaystiranoo meel walba uu ka hadlaa, meeluu dhaafayo nolosha ma leh. Waa manhaj Ilaahay ugu talagalay ama nidaam intuu Ilaahay addoommaha u soo dejiye ugu talagalay wey dhinac walba inuu saxo. Marka waxaad arkaysaa wax kala maarmaya maaha qaybaha islaamka. Hadduu Ilaahay ka soo hadlay caqiidadii oo cibaadadii soomka uu ka soo hadlay oo cibaadadii xajkuna ay soo socoto, cibaadadii jihaadku Ilaahay dhex dhigay, ma kala maarmayso. Si kale haddii loo dhigo, cibaadadu waa anwaac, waa noocyo. Midi waa xagga maalka, midina waa xagga jidhka ayaa addoonka laga imtixaanaa, midina labadaba way noqotaa. Oo soomkii iyo salaaddii iyo cibaadooyinkii xagga nafta laga imtixaanayay qofka, xajkii iyo jihaadkiina waa cibaadooyinkii nafti iyo maalkaba laga imtixaanayay. Maalkaagana soo qaado, naftaadana la kaalay. Cibaadooyinka ugu culculus bay ka mid yihin. Xajkana waa kii Nebigu ku sheegay jihaadun laa qitaala fiihi, jihaadaan xabadi ka dhacayn. Si kale haddii loo eego, cibaado awood weyday taabagal maaha. Oo dadku haddii ay idhaahdaan diintaanu wadanaynaayo, waanu ku dhaqmaynaayo, waanu iska cibaadaysanaynaa, maba la daynayaba. Shaydaanku dadkiisa intuu dabada ka soo riixo ayuu dadkaa cibaadaysanaya dul saaraya. Dabeedna halkaa taagan tahayba waa lagaa firdhinaya, masaajidkaa lagugu imanayaa, goobta aad khayrka ku wadaabaa lagugu imanayaa, intaba jooji baa la leeyahay. Idan markaa waa in awoodi jirtaa iimaankii iyo islaamkii difaacda waa inay jirtaa. Sidaa daraaddeed baa aayadihii jihaadka loo dhex dhigay cibaadadii, isna cibaadooyinkiibuu ka mid yahay, cibaadadana waa lagu difaacaya. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu llaahi kaiira. Haddii aanay jirin difaacaas, dee dadku goobahay ku cibaadaystaan oo dhan waa la dumin lahaa buu lahay, laakiin difaacaasaa lagama maarmaan. Waqaatiluu fii sabiili illaah aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. La dagaalama kuwa idinla dagaalamaya, laakiin dagaalkiinu ha noqdo fii sabiili illaah. Waa qeyd, dagaal keliya maaha, waa dagaal Ilaahay daraaddii loola jeedo iyo kor noqoshada diinta, diinta in wax u kordhaan.
Aadaabtiina mar walba Ilaahay wuu ku dhex wadaa dagaalka oo wuxuu yihi: walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba. Gaalada kula dagaalama meesha kula kulantaan. Waa qaybtii kii kula dagaalamayey, adigu waa inaad meeshaad ku heshaba ku dishaa. Xayu haqiftumuuhum, halka kula kulantaan ama kaga xoog badataan. Waa is haystaan bade, xabad baaba idinka dhex xooganba, waaba la kala faa'iidaysanaya. Wa akhrijuuhum min xayu akhrajuukum, waad ka saaraysaa halkuu kaa saaray. Weerar buu kugu yahay, siduu dalkaaga kaaga qabsanaya adna waad uga qabsanaysa. Haddii aad tidhaahdo dhimasho iyo dhaawac badan baaba jihaadka ku jira, maa la iska daayo, waalfitnatu ashaddu min alqatl. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yihi diin la'aantu waxay ka daran tahay dhimashada. Oo dadku hadday diin leeyihiin oo adduunyada ay dhintaan, aakhira u badbaaday, adduunyadana cisi bay ku heleen. Laakiin hadday diinta waayaan, dulmina wuu ku dhacayaa, adduunyadii aakhirana way waayayaan. Khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Marka labaduba si ay dadka muslimiinta ugu badbaadaan, diintiiyo dunyaduba, fitnada gaalnimadu ay leedahay oo ah diin la'aanta ayaa lagu deedifaynaya dagaalkan la gelayo, saasaa loogu dul qaadanaya. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih. Xurmada uu xaramku leeyahy baa Ilaahay uu sheegay. Wakhtigii dee halkaa lagu dagaalamayay, xaramka agtiisa ha ku dagaalamina, laakiin hadday kugula dagaalamaan xaramka, qadaasadii ma jirto, waxaa imanaya markaa difaacii baa imanaya. Fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau lkaafiriin. Waxaynu markaa halkaa ka arkaynaa xukumkii jihaadka iyo aadaabtiisii iyo marxaladihii uu marayey, intaba waynu ka arkaynaa. Jihaadkuna waxa uu lahaa marxalado uu soo maray. Marxaladihiisa kolka dib loogu noqdo, ama aan idhaahne mabaaxifkiisa qodobo ku saabsan, horta wuxuu leeyahay tacriif buu leeyahy jihaadku. Wax waliba tilmaam bay leeyihin. Oo waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Marka shay la doonaya in la xukumo ama tafaasiil laga sheego, horta tilmaantiisaa muhiima. Tilmaantu waxa weeye badlu aqsa aljuhdi wa infaaqu alnafsi waاnnafiis litakuuna kalimat allahi hiy alculya. Waxaa la bixinayaa nafta, maalka, wax kastoo inagu qaaliya si diinta Ilaahay ay u kor noqoto. Waayo adduunkanba Ilaahay ummadda wuxuu u keenay inay oogaan sharciga Ilaahay oo Allah ay u cibaadaystaan, ay addoommo noqdaan. Xukun buu leeyahay jihaadku. Kaana aljihaadu awala mamnuucan uma ma'duunan uma mafruudan. Waa marxaladuu soo maray. Waktigii hore wuxuu ahaa mid la diiday intii aanay awoodda muslimiintu lahayn. Markii dambena waa la fasaxay, udina liladiina yuqaataluun. Markii dambena farad buu noqday, inta adduunyadu jirtana faradkaasu ku soconaya. Cibaadooyinkuunbuu ka mid yahay jihaadku. Cibaado walibana waxay ku xidhan tahay ama Ilaahay uu nagala xisaabtamaya intaynu karno iyo istidaacada. Salaada waa sidaad u karto, xajka waa sidaad u karto, waxaanad karayn Ilaahay kuguma addoonsanayo. Sidaa daraaddeed culimada muslimiintu waxay isla waafaqsan yihiin haddii markaa dagaalkii iyo awooddii ay leeyihiin dadka muslimiintu ay kari karayaan, way gelayaan. Haddii kale ilaa intay awoodi karayaan way u kaadinayaan, si aan cadowgu u baabi'in oo aanay meesha uga bixin oo aan loo dulloobin, ilaa intay heli karayaan fursaddii ay jihaad ku oogi lahaayeen ama ay kaga xoog badan lahaayeen cadowga noocyadiisa kala duwan jihaadka way u kaadinayaan. Waayo waa cibaada istitaacaday ku xidhanta. Laakiin midhkaan la diidi karayn, la dhaafi karayn, waxa weeye in niyadiina ay ku hayaan jihaadkii dadka muslimiinta ahi, diyaargarowgiina uu jiro. Labadaasaa eg, waad kari weyda ka seexa ma taallo. Waa in diyaargarowgiina uu jiraa, isticdaadkii Qur-aanku ina farayey ee nafta lahaa, ee ruuxda lahaa, ee maalka lahaa, ee awoodda caskariga lahaa, ee tababarka lahaa, ee aqoonta casriga a lahaa, waa taasina waa inay taalla iyo niyadii. Man lam yagzu walam yuxadith nafsahu bilgazw maata calaa shucbati min annifaaq, calaa macna xadiid. Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, qofkaan jihaadna gelin niyaddana ku qaban, munaafiqnimu la dhimanaya. Marka midhka meesha yaalla caalamulislaami maanta, haddii laga xoog badan yahay awoodda caskariga ah, waa inay ku talagalaan sidii ay hore ugu socon lahaayeen, yowm min alayaam ay u gacan sarrayn lahayn si ay jihaadkii u ogaan. Jihaadku marka fiqi ahaan aynu eegno wuxuu leeyahy laba qaybood oo jihaadu dalab iyo jihaad Addafci, mid cadowga la raadsanaya, mid lidifaacaya, labadaas uu yeeshaa. Mar waa fardulkifaaya, oo marka ay tahay cadowga in la raadsado. Waxaanay casrigan u yaqaanaan xarbulistibaaq. Xarbulistibaaq waxa weeye cid kastoo kugu soo jahaysan oo ku riman oo ku doonaysa inaad halkiisa ugu tagtaabay kuleeyihin. Jihaadu dalab waa kaasunbuu ahaa. Adigana cidda aad ogaato inuu kusoo maagay in halkiisa loogu tago. Waa luqadda casrigan la yaqaanuba ayuunbaa mar walbana islaamku uu horey noogu sii dhigayba. Intaa haddii laga soo gudbana, waxa weeyaan xaaladaha qaarkood buu noqdaa fardul cayn, qof walba lagu yeeshaa, xataa dadkii laga daayey. Ilaa afar xaaladood meelahaasay culimadu ku tilmaamaan. Mar waxa weeye waddamada islaamka marka la soo galo ee cadowga u qabsado. Marka labaadna waxa weeyaan marka uu sameeyo imaamku istinfaar, uu idhaahdo waxaa loo baxayaa jihaadkii baa loo baxayaa, xaaladaasina waa waajib. Marka saddexaadna waxa weeye markaad fagaaraha taaganta ama goobta cadowga lagula dagaalamayo, markaana inaad dib u soo noqoto oo aada safka ka baxdo xaaraan weeye. Marka afraadna waxa weeye qofkani waa qof mutakhasisa oo isagu hawl iyo xirfad buu yaqaanaa iyo hogaamin aan cid kale garanaynin, oo markaana isagana farducayn buu ku noqonaya. Hebel tignikaduu yaqaanaa, diyaaraduhuu yaqaanaa, maabka dagaalkuu yaqaanaa, hogaamintuu ku fiican yahay, marka isagana fardulcayn bay ku tahy, ilaa lagama maarmaye. Xaaladaha afartaabu jihaadku ayaa uu fardulcayn noqdaa. Ahdaaftiisa iyo ujeeddooyinkiisa jihaadka waxaa ka mida dulmiga in meesha laga saaro, oo inta dad muslimiin ay madluumin yihiin wuu soconayaa. Dadka mustadcafiintana waa loogu heelinayaa ee meel walba ka qaylinaya muslimiinta ah. Gaaladuba waa kaasoo de xabad muwaadina haddii la qabsado waa la isdul taagaya. Waxyaabaha loo jihaadayay ka mid tahay xorriyad in loo helo caqiidada, cibaadada, dacwada. Dadku inay si xora u cibaadaysan karaan, si xora ugu camal fali karaan shareecadooda, si xora dacwadooda u faafin karaan. Waa ka soo gaabsanaynaa, wakti uma hayna. Intaasoo dham wada daliil bay leedahay. Waxaa ka mid a dee inuu qofkii shahiid noqdo oo iyadana derajo weyna. Waxaa ka midoo loo socdaa risaaladani waa caalami, qolo qura uma xidhna, carab iyo dad meel gaara jooga uma xidhna, waa risaalad caalamiya. Marka dadka muslimiinta, dadka caalamka ku nool oo dham waxay xaq u leeyihiin inay helaan diinta caalamiga ah. Mas-uuliyadda jihaadka dadka hogaamintaa baa yeelanaya, muslimka hogaaminta u ah. Sidaa imaamku had iyo jeer salaada u hogaaminayo ayay waajib ugu tahay dadka muslimiinta hogaaminayana inay u ogaan cibaadadan waa cibaado jamaaciya, oo qofkii hadduu isdhaahdo isxil qaado gaar uu socdo natiijo wanaagsan baanu keenaynin. Saa daraaddeed waa in la isla fahmaa, dadka lagu wacyigeliyaa, la iskaashadaa. Cibaadadaa jamaacigahay si ay u hirgasho ee wadajirka ahi mutadalabaad buu leeyahay, waxyaaba uu jihaadku u baahan yahay. Horaynu usoo ishaarnay, waa awooddii iimaaniga ahayd iyo awooddii jidhka ee Ilaahay uhi waaciduu lahum ma stadactu, iyo awooddii caskariga ahayd. Maanta waa laga xaaraantinimeeyey dadka muslimiinta ah awooddii ciidan iyo hubka. Waxaa la leeyahy idinku ma geydaan, munaasibna idinkuma aha. Annaga ayaa hubka wax la iskaga celiya hayn karna, idinku laakiin mas'uuliyadba ma lihidin, wuuba idinka fakanayaaba. Waxaa ku isticmaalaysaanba dadaan xaq u yeelaninba in awooddaa la saaro. Hadda gaaladuna cidda keliyahe adduunyada ku baabiiye hubka waa iyaga ee ku tijaabiye ummado dhan. Taasina inay dadka muslimiintii helaan waa mutadalabaadka jihaadka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a cilmi, oo dagaal caadiya maaha, waa dagaal diiniya. Sidaa daraaddeed aqoontii fiqiga ahayd iyo sharcigu waxa uu ka yidhi iyo waxa lagu guulaysta iyo waxa lagu fashilmayo iyo goortuu mashruuc yahay iyo goorta kale si loo kala ogaado waa inuu yahay aqoontii waa inay jirtaa. Aadaabta waxaa ka mid ah in daacatullaahi badanta, ilahay in la adeeco subxaana wa tacaala, dadka mas-uuliyiintaana la adeecayo oo loo hogaansamayo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Aadaabta xataa waxaa ka mid a marka dagaalka lagu jiro in sidaa qur-aanku ina barayo la iska ilaaliyo xadgudubkii iyo wixii la odhan jiray khiyaamada, ballantii oo laga baxo, xoolihii qaniimad ahaa ee la helay oo la boobo. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin edebdarrada lagu samaynayo jihaadka, hasiimada iyo jabitaanka ku keeni karaa dadka muslimiinta ah. Waynu iska soo gaagaabsanaynaa, laakiin wuxuunaynu uga jeednaa salaadu siday ugu baahan tahay fiqi iyo axkaam Saasoo kale ayuu cibaadadanina ugu baahan tahay Fiqi iyo axkaam badan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.